Kan uurka hooyaday.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye, ma arrintan xisbinimo ee halganka nabadeeda qaadaysaan guul intee la-eg baad macnaha yaad filaysaan oo natiijo intee la-eg ba hadda idiin muuqata idinka ka urur ahaan?
Shacbiga Soomaalida Ogaadeniya waa shacbi muddo dheer halgan ku soo jiray. Halganka uu kusoo jirayna halgan gobonnimo doon buu ahaa. Siyaasaddii hadda waxaa la yidhi nabadgelyo in wax lagu raadiyo. Nabadgelyadana waxay noqonaysaa runtii in hab urur siyaasi oo xisbi ah in wax lagu raadiyo ayay noqonaysaa. Marka haddii dhinacaas loo leexdo oo habka siyaasadda lagu raadinayo, yoolkii leegsanaya lagu raadinayo, waxa weeye in runtii uun yani arrintu badankeedu uu noqdo wadahadal uu noqdo oo wadahadal uu noqdo. Dhinacan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya mara iyadu yoolkaa ka leexan mayso, yoolkaa ka leexan mayso.
Daawade, weli fara kama qodne waraysigii aan la yeelanayna Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Su-aasha kale aan guddoomiyaha weydiinayno, guddoomiyaha hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyna, waxa weeye, guddoomiye, 2 toddobaad ka hor waxaad ku qabsateen shirweynihii afraad magaalada Goday, hoggaan cusub baad ku dayrateen. Maxaa faa'iido oo la taaban karaa? Maxaa keenay xilligan inuu kusoo aado shirka waqtigiisi maadaama una gaadhin?
Horta urur baanu nahay. Ururkuna mar walba waxaa weeye waa isbeddel joogta ah mar walba socda, mar walba isbeddel joogta ah socda. Mar walba duruufta ururkaas waa la qiimeynayaa. Mar walba markii la qiimeeyo, qiimeynta waxaa ka soo baxaya go'aamaan ka soo baxaya, go'aamadaasaa la fulinayaa mar walba. Shirweynahan kada shirweynayaal kalaa ka hore waa shirweynihii afraad. Shirweynahan kada afraad marxalad runtii wuxuu ku soo aaday, yani aad mooddo inay kala guur tahay. Marxaladii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay dagaalkii hubaysnaa ay ku jirtay oo laga soo guuray, oo hadda hab siyaasadeed in qadiyadda Ogaadeeniya wax lagu xalliyo la doonayo yuu ku soo beegmay. Siyaasaddii ururka waxba iskama bedelin, waa sideedii weeye. Qadiyaddu waa sideedii, ujeeddadu waa sidii. Waxaa weeye mar walba in ummaddani ay xuquuqdeedii oo dhammaystiran ay hesho. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya waa inuu xuquuqdiisii oo dhammaystiran uu helo. Waddada ugu fiicana, sidii aan sheegay, waxaa weeye waddadan habka nabadgelyada ee habkan ururka siyaasadda in mataqaanaa lagu xalliyo waa habka ugu wanaagsan, habka ugu wanaagsan weeye. Taasaananu runtii ku shaqaynaynaa. Marka haddii mar ay tahay yani marxalado fara badan oo horena aanu soo marray, hadda marxaladan waxaa weeye guddoonkii hore ee muddada dheer soo hogaaminayay ummadda, yani waxaa la gartay in la bedelo oo guddoon cusub hadda la doorto. Hase yeeshee mabaadidii asaasiga ahayd ururka waxba iskama bedelin, istaraatiijiyadii ururka waxba iskama bedelin, xeerkii ururka waxba iskama bedelin, barnaamijkiisii waxba iskama bedelin. Waxa uun isbedelay keliyeeta madaxdii baa isbedeshay, madaxdii ayaa isbedeshay. Madaxdana waxaa weeye dee qorshihii unbaa lagu soconayaa. Waxaan rajaynayaa marka madaxda cusub Ilaahay inuu hawsha u fududeeyo oo uu guul degdega Ilaahay inuu gaadhsiiyo. Waxaan kula dardaarmahayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya in aynan marra ka leexanin yoolkeedii, inayna ka leexanin midnimadeedii, inayna ka leexanin wada jirkii iyo mabaadi'deedii asaasiga ahayd, marnaba inayna ka leexanin oo ay sidii ugu socoto. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa, JWXO waxay halkan ku soo gaadhay muddadaa dheer wada shaqayntii iyo midnimadii iyo isku tiirsanaantii bay halkaa ku soo gaadhay. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa in jabhaddu ay si joogta oo sidii dhaqanka u ahayd inay la shaqeeyaan guddoonka cusub, Inay sidii ula shaqeeyaan, sidii hore ee aynu howlaha u wadna inay u wadaan, sidii hore inay ula wada shaqeeyaan, si wada jir iyo midnimo ah inay u wada shaqeeyaan yaan aad iyo aad ugu adkaynayaa. Inaynan marra ka leexanin yoolka asaasiga ahaana waan ku adkaynayaa. Waxaa noo fududaynaya inaanan yoolkayaga marraba ka leexanin, waxaanu lahayn mar walba shirar joogto ah oo ama ha noqdo shirarka go'aanka ururku wuxuu mar walba ahaa, wuxuu ahaa go'aan midaysan. Qof keligii go'aan qaata ma jiri jirin. Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya go'aan keligii ma qaadan jirin. Go'aanka jabhadda wuxuu ahaa ama mid lagu qaato guddi fulin, ama mid wuxuu ahaa gole dhexe lagu qaato, ama mid shirweyne lagu qaato ayuu ahaa. Dhammaan go'aamada jabhaddu go'aamo wada jir lagu qaato oo saa loo qaatay ahayd. Saas daraaddeed khaladaad kugu yara, khaladka ama go'aamada la gaadho ee khaladku ka soo baxo aad iyo aad buu u yaraa. Saas daraaddeed aad baan ugu adkaynayaa jabhadda inay systemkoodii hore iyo nidaamkii hore in lagu socdo, iyo wada shaqayntii iyo iskaashigii hore in lagu socdo, in yacni ciidamada iyo ururada bulshada iyo unugyada iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee jabhaddu inay sidoodii hore ay u wada shaqeeyaan, go'aamadeennuna ay sidii hore ahaadaan oo go'aano collective ah oo wada jir lagu gaadhay inay ahaadaan. Guddoonka hadba la doortana in laysku wareejiyo oo saa gacan loo siiyo oo loola wada shaqeeyo, sidaasaa guusha lagu gaadhayaa. Waxaana rajaynayaa, waxaan hubaa guddoomiyahani waa guddoomiye asaasayaashii jabhadda ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa raggii weligood halganka u soo shaqaynayay buu ka mid ahaa. Waa waaye arag aad iyo aad waaye arag aqoon-yahana. Waxaan hubaa inuu surmasaytadiisu ay aad iyo aad u yaraanayso ayaan hubaa. Marka waxa weeye in ay hay'adaha jabhadda ee kala duwan inay mar walba ay gacan siiyaan guddoomiyaha. Waxa weeye jabhaddu waa jabhad gaamurtay oo bisil runtii, una hoggaansan go'aanka guddoonka mar walba aad iyo aad bay u hoggaansan yihiin. Marka waxa weeye in guddoonku mar walba iskaashi iyo wada shaqayn iyo go'aan midaysan oo si wada jira loo gaadho inuu dhaqanku ahaado yaan kula dardaarmahayaa. Saataana waxay keenaysaa guul runtii in la gaadho oo habkii awal hore aynu ku soconnay intii lagu socdo guul lagu gaadho yaan runtii rajadaydu ay tahay guul dhaqsaa in la gaadhahayo yaan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Saas daraaddeed waxaan aad u adkaynayaa in hay'adaha kala duwan ee jabhadda oo guddoonka iyo hay'adaha kala duwan ee jabhaddu mar walba inay dhaqankoodii soo jireenka ahaa ee go'aankii collectiveka ahaa ee midaysan iyo wadajirkii iyo iskaashigii iyo mabaadi'dii asaasiga ahayd ee ururka ku dheganaanshaheeda in mar walba arrintaa lagu dheganaado yaan aad iyo aad ugula dardaarmahayaa jabhadda. Waxaanan jabhadda mar laba kale u sheegayaa in shacbigooda uu iyaga sugahayo, shacbigu inuu iyaga sugahayo, in yacni tallaabo kasta oo la qaado shacbigu inuu qiimaynayo, intaynan jabhaddu qiimaynin in shacbigu qiimaynayo, khalad kasta oo dhacana in shacbigu uu arkayo, si aada uu arkayo. Marka in ay jabhaddu aad iyo aad u feejignaato oo go'aamaday qaadanaysa ay ka feejignaato oo ay khalad ka ilaaliso, midnimada ummadda inay ilaaliso oo jabhadda u horseedo mar walba inay u horseedaan midnimada jabhadda ay ka shaqeeyaan u horseedaan midnimada ummaddana ay ilaaliyaan. Taasaan aad iyo aad ugula dardaarmahayaa. Jabhaddana guud ahaan waxaan kula dardaarmahayaa inay guddoonkooda ay gacan buuxda oo joogto ah siiyaan. Taas keliyaytaynaynu ku gaadhaynaa guusha aynu ku gaadhaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana inoo rajaynayaa inaynu guul deg dega gaadhno, khayr iyo xornimo iyo horumar inaynu ummaddeena gaadhsiino.